Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran oo mar kale walaashiin saaray muuqaal cusub. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan axbaabteyda. Soo dhawaada mar kale muuqaal xiise leh. Waa la kala mashquula baryahan, cafwan. Ciid ayaa la isku diyaarinaya maadaama ciid ma ay nagu soo food leedahay. Ilaahana gaarsiiya anagoo nabada insha Allah. Habka ugu fudud aa hilibka u karsan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama Ciidul Adxaa, ciidii hilibka iyo waxyaaba udxiyada la sameynaya ay tahay. Muuqaalkan ayaan jeclaysan ay la wadaagtaan. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay, wada arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad rabtid hilibka bariis ayaa ku dhex karsan kartaa, haddii aad rabtid maraq ayaa ka dhigan kartaa. Almuhiim sidaa bariiska hilibka u diyaarsan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qaabkii aan u diyaariyey insha Allahu tacaala. Waan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan biidni illaah. Asxaabey, sidaa wada arkaysaan digsiga ayaan dabka soo saaray. Qiyaastii 2 galaas biyo ayaan kusoo shubay, waxyar cusbo ayaan kusoo daray, hilibkii oo ii diyaarsanaa ayaan kusoo daray. Haddana sidaa wada arkaysaan, maasha Allah tabaarakallah. Waan kusoo wada daray, maasha Allah axbaabteyda. Haddana waxaan kaloo kusoo darayaa 4 xabo oo toon ah, ma soo tumin. Sidaa wada arkaysaan toon dhadhan ah waaye oo sideeda u waaweyn. Waxaan kaloo kusoo daray xabad basal oo qiyaas oo aan soo jarjaray. Waxaan kaloo kusoo daraa insha Allah filfisha oo kuskuuska ah, filfil waa wada taqaanaan, black pepper oo weli aan budo ahayn waaye tan, maasha Allah. Daboolkiisa ayaan u jeeda axbaabteyda, sidaa wada arkaysaa wuu noo soo karayaa saacad ama saacad iyo bar ayaa insha Allah dabkii saarnaanaya. Markii uu soo karay kadib digsiga aan ku kariyay leeyahay isla digsigii waxaan kusoo shubay saliid, sidaa wada arkaysaan. Waxaan kusoo daray toon aan soo tumay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan kusoo daraa insha Allah carfis kale, maadaama bariiska iyo hal meel aan ku wada karin rabay hilibka, qorfo iyo filfil iyo heel waa. Haddana sidaa wada arkaysaan axbaabteeda, maasha Allah. Intaas ayaan soo dhex marinaya haddana biidni illaah. Haatan waxaan kusoo daraa insha Allah hilibkii aan haddaay gooni usoo kariyey, maasha Allah. Sidaa wada arkaysaan hilibka aad ma u bislaan, wax yar ayaa u dhiman, maasha Allah. Inta yar u dhiman bariiska ayuu la karaa insha Allah. Ani bariis ayaan rabaa inaan ku diyaarsado biidni illaah. Qaabkaas ayaa laakiin u diyaarsan kartaa, maasha Allah. Haddii aad rooti ku cunaysid maraq ayaa u yeelanaysaa ama qoyaan, haddii aad bariis ku sameysanaysid qaabkaas, maasha Allah tabaarakallah. Haddana carfiskii iyo hilibkii ayaan isdhex marinayaa. Waxaan kaloo kusoo daray hal xabo yaanyo oo yaryariis aan u jarjaray, sidaa wada arkaysaan. Gaduud ma ka dhigayso, waxba ma kordhinayso, laakiin tasti macaan ayay siinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad rabin aa xiiseyn waa iska dayn kartaa, wax dhiba ma lahan. Haddana xawaashkii ayaan soo diyaarsanaya insha Allah. Digsiga ayaan dabka soo saaray, xawaashidii ayaan kusoo shubo, waan soo kululeynaya insha Allah. Markii aan soo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa. Qaabkaas ayaan usoo tumay axbaabteeda wada arkaysaan. Haddana hilibkii ayaan ku daray, maasha Allah. Waan isdhex marinaya sidaa wada arkaysaan. Carafta maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya axbaabteeda, cidii taqaan Ilaah u barakeeyo, cidii aqoonin welcome. Channelku waa channelkiinii, ka faa'iidaysi wanaagsan. Haatan waxaan kusoo darayaa maraqii aan ka saaray hilibka. Bariiska cabaar ka hor ayaan soo diyaarsaday, biyo ku radiyey saacad, ugu yaraan saacad ayuu isii biyaha kusii dhex qasan yahay, kusii dhex radsan yahay. Biyo badan ma qaadanayo marka, maasha Allah. Qiyaastaas leen kusoo karinaya insha Allah. Haddana bariiskii ayaan kusoo darayaa biidni illaah. Qof walba qiyaasta ku filna saa yaqaana, maasha Allah. Sidaas ayuu kusoo karaya insha Allah. Daboolka ayaan u jiiday, biyihii ayuu hadda gursanayaa. Sidaa wada arkaysaan axbaabteeda. Food color yar ayaan kusoo daraya haddana insha Allah, oo laba nooc ah. Mid orange ah inta geeskan ugu soo shubay, dhanka kalena mid green ah ayaan ugu soo shubaya insha Allah. Waa iska qurux oo kaliya, dhib malahan. Haddii aa xiiseyn waa iska dayn kartaa, wax dhib eh malahan. Waxaan kaloo bariis kor ugu soo daraa insha Allah barbarooni iyo yaanyo oo si dheer aan usoo jaro insha Allah, qurux ahaan. Qaabkaas ayuu ku dhan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Sidaas ayuu diyaar ku yahay axbaabteyda, maasha Allah. Kallah ka hadal ma lahan. Soo tijaabiya idinkana insha Allah, waad ka heli doontaan biidni Illaah. Wixii feedbackna xagga commentska igu soo qor insha Allah. Sidaas ayuu diyaar ku yahay axbaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysaan, diyaar waay, maasha Allah. Sidaas ayuu diyaar ku yahay. Haddana saxankii aan ku shubaa insha Allah, aan ugu talagalay waan guraya. Sidaas wacan ila socda axbaabteeda insha Allah. Caadi inaba caadi maan, maasha Allah. Waxaan bilaabaa inaan soo guur. Sidaa wada arkaysaan, saxankaas ayaan soo diyaarsaday, maasha Allah. Arkaysaan siduu xil uu yahay, cajiib, maasha Allah. Sidaas ayaan usoo guraya insha Allah. Furfurka, maasha Allah, carafta testigana idinka hub, idinkana soo tijaabiya. Alaab wada biseel oo maasha Allah oo aan laga sheekeyn karnaa meesha kasoo baxday. Habkaas ayuu ku dhan yahay axbaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa habka ugu fudud oo diyaarsan kartid maalinta Ciidul Adxaa, maasha Allah. Qaabkaas ayaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo axbaabteyda. Quruxda kusoo baxa waa arkaysaan, maasha Allah. Alaaba inaba caadi ahayn waay, maasha Allah. Soo tijaabiya axbaabteyda. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan. Qaybtan waa qayb kale axbaabteyda, waa hilib aan qaab kale asna u diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa roron ayaan u jaray. Qaabkaas ugu dambeyn kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asina malawax, wax walbo, jabaati, wixii aad rabtid ayaa ku cuni kartaa, khaasatan malawax. Weliba maraq badan mu yeelin, bariis kor waa ka saaran kartaa. Hilibkii waan soo jarjar, sidaa wada arkaysaan, qaabkaas roron ayaan u jarjaray, maasha Allah. Qaybtan waa hilib geel, asna habka u fudud suqaarka u diyaarsan kartid waa, maasha Allah. Digsigaan dabka soo saar, sidaa wada arkaysaan, saliid ayaan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo daraa insha Allah basal ma ku dalacay maanta, xawaaji yar oo budo ah ayaan kusoo daraya insha Allah. Hilibkii ayaan kusoo shubay, haddana qal ayaan ku darayaa. Qalka hilibka uu dhaqsi kuu kala jaraya si oo degdeg oo kala haraka hadaa qabtid iyo kuu karinaya hilibka. Waxaan kaloo kusoo darayaa filfil ama black pepper. Qaabkaas ayaan kusoo wadaa axbaabteeda insha Allah. Cusbo yar ayaan haddana kusoo daraya, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Isdhex marinaya intii insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa toon iyo xawaash yar oo gooni igu tunaa oo hadda aan diyaarsaday, maasha Allah. Waa xabad sanjabiil ama ginger, sanjabiisha qoyan waaye, maasha Allah. Sidoo kale dhaqso ayuu karaa hilibkan markii lagu daro. Basal ayaan soo jaray, hal xabo basal oo qiyaas ayaan soo jarjaray, maasha Allah, aan kusoo darayaa haddana. Waxaan kaloo kor ugu soo darayaa kabsar oo aan soo jarjaray, sidaa wada arkaysaan axbaabteyda. Cabaar dabkii markii uu noo saarnaday kadib, qaabkaas ayuu diyaar ku yahay axbaabteyda. Biyo badan ayuu dhalay, wuu soo gursaday, maasha Allah tabaarakallah. Aad ayuu usoo karay. Saxanka ayaan kusoo diyaariyey. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay. Hilibna waa karitaan. Hilibka aad u jilicsanaa, hilib geel ayuu ahaa, laakiin qeyb jilcan ayuu ahaa, maasha Allah. Wax laflafeena ma qabin, sidaa wada arkayseen, maasha Allah. Malawax ayaa ku cuni kartaa, bariiska ayaa kor ka saaran kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Baasta intaas dalac bilaash yar u karsatid, asina gees waa ka saaran kartaa, waxa uu diidaya malahan, maasha Allah. Adigii dooqaado, qaabkaasna ka faa'iideysta, maasha Allah. Waa hababka waan ugu talagalay inaan laga faa'iido, waan idiin soo diyaariyey asxaabay, maasha Allah. Ujeedaan qaabkaas ayuu ku dhan yahay. Hilibkan kalena oo qaabkaas loo karinayo asigane. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aa hore inoola joogto, kash muuqaalka like garee, asxaabtaada iyo eeladaadan usii share garee. Wixii fikradaana xagga commentiska igu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Waan idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiin isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin axbaabteyda.
Muuqaalkeeni quruxda badnaa maanta aan idinkugu talagalnay intaas ayuu ku dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakumullahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaal kale oo inoo xiga muuqaalkan, inshaa Allah.